Man kaanat iddunya hamahu jacalahu allahu alfaqra bayna caynayhi wafaraqa allahu shamlahu walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu, baa nebigu yidhi. Qofka hamigiisa ka dhiga adduunyo, waxa uu ku fikirayaa waa adduunyo, waxa uu ka shaqaynayaa waa adduunyo, waxa uu ku seexanayaa waa adduunyo, waxa uu ku soo kacayaa waa adduunyo, waxa uu ka hadlayaa waa adduunyo, waxa uu eegayaa waa adduunyo. Qofka hamigiisa adduunyo uu ka dhiga, buu nebigu yidhi, arrimihiisoo dhan Ilaahay barya galbeed buu kaga kala shaydhinayaa. Nolosha adduunyadana faqri baa labada indhood loo saarayaa, faqri weligaana ka baxayn baa labada indhood loo saarayaa. Arsaaqadana inta Ilaahay u qadaray mooyaane in kale ma hela, buu rasuulku yidhi. Waman kaanat alaakhiratu hamahu, ninka hamigiisa ka dhigay, buu nebigu yihi, aakhiro. Aakhiro macnaheegu waa maxay? Yani meel kastuu joogo Ilahay buu kaga cabsoonayaa, salaadii buu ilaalinayaa, soonkii buu ilaalinayaa, xaqii dadkuu iska ilaalinayaa, xaqii jaarkiisuu ilaalinayaa, xaqa dadkuu la nool yahay buu iska ilaalinayaa, dembiguu ilaalinayaa, wanaaggii ayuu ka shaqaynayaa. Hamigiisuu aakhiro, camal aakhiradiisa ka dhaawacaya waa ka digtoon yahay, camal aakhiradiisa badbaadinayana wuu u dhiiran yahu qabanayaa mar walba. Ninka hamigiisa ka dhigay, buu nebigu yihi, aakhiro, qalbigiisaa Ilaahay ka dhiga hani, hodan, hodantinimada qalbiga Ilaahay siiyaa. Qofku meesha uu ka noqdaa caydhna waa qalbiga, meeshuu qani ka noqdaana waa halkee? Waa qalbiga. Dag waxaan moodayn hebel waa nin milliondeera. Warqadahan maaha waxa bini aadamka qalbigiisa khinada gelinaya. Khinada qalbiga waxaa geliya waa markuu qalbigu u jeesto Ilaahay macrifadiisa iyo aakhirada weynigeeda. Hamigiisa ninka ka dhiga, buu nebigu yihi, aakhiro, qalbigaa Ilaahay hodantinimo uga buuxiyaa, arrimihiisao dhanna Ilaahay baa isku soo ururiya. Adduunyaduna iyadoo dullaysan oo u sandullaysan ayay hoos timaadaa, buu rasuulku yidhi. Adduunyadu muuminka way doondoonan. Hadhkaaga ma aduu ku daba socdaa mise adaa daba socda? Ya isagaa ku daba socda. Hadh adduunyadu baa la yidhi qofka, adduunyadu waa sida hadhka. Adduunyadu diintay la socotaa, adduunyadu aakhiraday daba socotaa. Haddaad tidhahdee adduunyada ayaan u jeesan oo aakhiradii baan ka jeesan, waxaad la mid tahay nin yidhi hadhkayga ayaan soo qabanayaa. Ma soo qaban karaysid. Walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu, baa nebigu yihi. Ma helo qofka hamigiisa adduunye ka dhiga, ma helo, buu nebigu yidhi, ilaa wixii Ilaahay u qadaray maana wax kale ma helo. Marka adduunyadan Ilaahay baa inagu dhex abuuray oo inagu dhex imtixaamaya. Marka adduunyada ka tegana diinteennu inama leh, hadda ogaada. Adduunyada ha ka shaqaysan laguma le, ka shaqayso, laakiin qalbiga ha gelin. Taajir noqo, laakiin adduunyadu qalbiga inay kaa gelin. Dhakhtar noqo, laakiin lacagtu qalbiga inay kaa gelin. Mas-uul noqo, laakiin adduunyadu qalbiga inay kaa gelin. Waxaad noqotaa, bay yidhahdeen culammadu, sida doon. Doonta waxaa loo isticmaalaa berriga mise badda? Maxaase laga ilaaliyaa? Biyo inay galaan. Hadday doonta iyadoo badda maraysa oo rukaab iyo badeecad la saaray ay biyo galaan, iyadii waxaa saaranba way qarruqmo, way qarriqmi, soo ma? Qofka bini aadanka adduunka inuu ku noolaado Ilaahay baa ugu talagalay. Inaad shaqaysataa ood wax barataa oo taajir noqotaa oo dhakhtar noqotaa oo injineer noqotaa oo caaqil noqotaa, Ilaahay baa kuugu talagalay, noqo. Laakiin adduunyadu qalbiga inay kaa gelin. Hadday adduunyadu qalbiga ay kaa gasho, adigiyo waxa ku saaranba waad degiyo, ogow. Dad badanba maanta way degeen. Abubakr Sidiiq radia allahu canh maalqabeen buu ahaa, ninka ummadda ugu khayr badan buu ahaa. Cabdiraxmaan bin Cawf maalqabeen buu ahaa, 10kii jannada loo bishaareeyeyna ka mid buu ahaa. Cuthmaan binu Cafaan maalqabeen buu ahaa, 10kii jannada loo bishaareeyeyna ka mid buu ahaa. Jariir binu Cabdillaahi Albajali ogaas buu ahaa, saxaabada Nebi Maxamed ragga ugu qiimo badan buu ahaa. Saxaabada rasuulku tujaar bay lahaayeen, cuqaal bay lahaayeen, shucaraa bay lahaayeen, dhakhtaray lahaayeen, umaraa bay lahaayeen, fuqaraa bay lahaayeen, mucallimiin bay lahaayeen, culamay lahaayeen, ogaasyay lahaayeen. Laakiin marka la eego aakhirada iyo diinta, xaggaa way ka wada sanaayeen iyagu, xaggaa way ka wada sanaayeen. Kooga amiirka ilaa kooga ma'muurka si midaatay Ilaahay uga wada baqayeen, si midaatay aakhirada ugu wada fikirayeen. Cabsida Ilaahay ay ka baqayaan, Iyo aakhirada ay ku xisaabtamayaan waxay u dhib yaraysay, mataqaanaa, inay adduunka dusheeda xaqa Ilaahayna iska ilaaliyaan, xuquuqda bini aadamkana iska ilaaliyaan, aakhirana ay tagaan iyagoo aan waxba lagu lahayn. Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu khilaafada islaamka markii loo dhiibay, waa markuu nebigu adduunyada ka intiqaalay sal alla alay slam, wuxuu ahaa bagaashlu ahaa, dharka iyo badeecaduu suuqa ku iibin jiraa la yidhi. Alaabtiisiibuu qaatoo degtuu saartay. Cumar baa arkay ninkoo sii socda. Kaale ya Ababakar, ilaa ayna? Wuxuu ihi, de waan shaqo tegayaa. Oo taladii ummadoo dhan ba adiga madaxa lagaa saaray, maad haleeli? Oo reerkayga ayaa ii bilin, soo anuu ka mas-uul mayo, Ilaahay weydiin maayo. Muslimiintoo dhan baa looga dhigay mas-uul, madax, khaliifata rasuulillaah weeyaan. Mas-uuliyaddaa uu qabtayna lacag baad ku qaadan meesha ma soo dhigin isagu. Innaka maanta ka warrama, ninka markuu mas-uul laga dhigay dowladda ama xildhibaan loo dooranayo, muxuu u socdaa bay kula tahay? Ar muxuu u socdaa? Waa lacag fiican heshid, meelahana si fiican ha u jajabsatid, illa waa xildhibaankii baa la odhanaya oo loo banayn meel walba. Iyo ku sidaa ma ahayn. Mas-uuliyadda umay arkayn meesha ciyaalkooga ay ka biilinayaan. Mas-uuliyadda waxay u arkayeen waa xilligii ummadda nebiga loo khidmaynayay, waa adeeg ummadeed, ummadday u adeegayaan. Ilaahay ikhlaaska innakana hayna siiyo. Abubakar uu yaabay, war ciyaalkaygina reerkaygina may ma haleelaysid oo masaariiftoodii anaa ka mas-uule, annakaa shuuraynayna, adu noqo horta halkaa fadhiiso, ma haleelaysid haddii toole. Waa la shuureeyey. Waxaa loo shuureeyey maadaamuu afar reer uu lahaa in baytalmaalka laga siiya masaariif reerkiisa ku filan, neef jeexi inuu u kala qaybiya maalin walba reerkiisa hilibkaas iyo raashin ku filan. Labadii sano ee uu talada ummadda hayay iyo dhowrkii bilood, tiisii markay timid ee godka lagu riday Abibakr Sidiiq, Allaha raalli ka noqdee, inankiisii Cabdiraxmaan ibni Abi Bakar oo lacag sida ayaa baytalmaalkii yimiday. Cabdiraxmaan bana Cawf oo ahaa maaliyadda ninkii hayay ayuu yidhi, lacagtan baytalmaalka ku celi. Markaasuu yidhi, adeer, lacagta xaggeed ku wadaa? Jooji. Wuxuu yidhi, aabba Allaha u naxariistay ayaa igula dardaarmoo yidhi, hadday taydii noqoto maanta wax adduunyaa maanta anigu dhul baan ku lehay magaalada Madiina, dhulkaa iibiya, lacagta ka soo baxda dhulka labadii sani iyo dhowrkii bilood ee talada ummadda aan hayay baytalmaalka lacag intaa la eg baan ka qaadanoo masaariiftii weeyaane igaga celiya buu yidhi, intay nii soo hadhana ininku dhaxal u qaybtama buu yidhi. Cabdiraxmaan bin Cawf uu yaabay, war maxaad leedahay? Aabbaa ku dardaarmay sidaas in lacagta lagu celiya halkee? Baytalmaalka. Oo siduu u qaatay waa masaariiftii ininku adu qorteen uu reerka siinaya labadii sannadood ayuu aabbahay qoranayay. Dhulkii uu lahaa markaan iibinayna waxau nagula dardaarmay lacagta in halkaygii lagaga celiyo, baytalmaalka lagu celiyo. Cumar binu Khadaab baa loo keenay. Cumar uu ooyey. Abubakr Sidiiq o buu yidhi, Abubakar oo qabriga Abubakar buu dul tegay Cumar. Wuxuu yidhi, madaxda adiga dabadaa imanaysa wallaahi waa daaliso, ku gaadhi mayna buu ka yidhi, waadna daalisay buu ka yidhi. Sidaan u leenahay Abubakar ugu dayda, waadna daalisay buu yidhi. Labadii saniyo dhowrkii bilooduu talada ummadda hayay waa ninka yidhi igaga celiyay baytalmaalka intaas. Xukaamta zamankeena ka warrama. Waxaasi maxaa keenay? Waa Alla ka baq. Ilaahay bay ka cabsanayeen, aakhiraday ku xisaabtamayeen. Markaasaa koogii madaxa ahaa xaqii Ilaahayna waa ilaaliyey, xuquuqdii bini aadamkana saasuu iskaga ilaaliyey. Koogii faqiirka ahaa xaqii Ilaahayna isna uu iska ilaaliyey, xaqii dadkana uu iska ilaaliyey. Waa koogii faqiirka ahaa.